Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa sala allahu calaa sayidina wa mowlaana Muxammadin annabiyi lummiyi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Wayaquulu tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Muxaadaradan yarta ee caawa aan jeedinayno waxay ku saabsan tahay oo aanu ugu talagalnay inaan kaga hadalno taagfulaynta dhismaha dugsiga Macallin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Cabdicad. Arrintaasaan hadda waxaan jeclahay inaan ka hadlo. Macallinkaas aan dugsigiisa hadda dhismaha lagu samaynahayo, macallinkii aniga qur-aanka ii dhigay weeye, rag badan oo culumo iyo kayrba leh u dhigay weeye, ajiyaal badanna qur-aanka baray. Raggii ardada ka mid ahaa ayaa iga codsaday bal inaan arrintan ka hadlo haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaan ka hadlo arrin mudanna waa ay tahay. Bal marka u horraysa, intaanan dugsiga iyo macallinka iyo arrimihiisa aanan ka hadlinin, waxaan marka hore yacni ka hadlahayaa hawshaan hadda yacni aan ka sheekaynaya waxa weeye waa dugsi. Dugsigaasi marka waa dugsi soo jireena ee wakhti dheer jiray. Aniga kan dugsigaa waxaa la igeeyey anoo 6 sano jira. Hortayna ajyaal baa ka soo baxday oo macallinku qur-aanka isla magaaladii qur-aanka aan ka dhigtay uu ugu dhigay. Ka horna dugsiga wuxuu ku soo hayay baadiyaha laftigiisa. Macallimiintii hore oo qadiimka ahaa ayuu macallinku ka mid ahaa. Dugsigaasi marka waa dugsi taariikh dheer jiray, ilal aanana jira oo sidii qur-aanka dadka loogu barahayo. Ayaantan dambe waxaa soo cusboonaaday in raggii dugsiga gacanta ku hayay oo madaxa u ahaa ama asaguba ninka dugsiga haya ahaa, nin sheikh oo macallinku uu dhalay, in marka yacni la damcay dugsigii in la ballaariyo oo dugsiga yacni dabaq laga dhigo, ayadoo markaa laga rabo dugsiga sidii awalba dadka qur-aanka loo bari jiray in gabdha iyo wiilalba qur-aanka lagu wada baro qaybta hoose, qaybta korena lagu baro tajwiidka iyo qiraa'aadka. Ujeeddada marka dugsigu sidaas ayaa dhismahaas hadda loo samaynahayaa. Marka ugu horreysa waxaan dadka yacni ku boorinhayaa ee meeshaan aan ku soo qaadahayaa hawshaasi marka waa camal khayriya weeye. Wixii wax lagu bixin lahaa wixii ugu muhiimsanaa bayna ka mid tahay. Qofka insaankaana intii adduunyada uu ku nool yahay inuu asagu wax hormariyo oo ula baxo oo aakhiradiisa uu ku kaydsada, asaga ayay u fiicanta oo anfacaysaa. Waana midda aayaadkii hadda aan soo qaaday Ilaahay uu kaga hadlahayo. Ilaahay uu lahaa: maa cindakum yanfadu buu Ilaahay, waxa adinka agtiinna ahaaday waa go'ahayaa buu Ilaahay. Wamaa cinda Allaahi baaq, laakiin waxa Ilaahay agtiisa ahaaday waa waxa joogahaya weeye. Waxa annagu adduunyada gudaheeda aanu ku haysanno hantiya wax walba ah waa wax dhammaanahaya weeye. Ayaguna waa dhammaanahayaan, annaguna waa dhammaanaynaayo waan ka tegaynaa, xataa iyagoo meeshoodii yaalla ayaan ka tegaynaa. Laakiin waxa baaqi noqonahaya waxa weeye waxa aakhiradeenna aanula baxno, oo ay ka mid tahay oo kale inaannu masjid dhisno, ay ka mid tahay inaan dugsul qur-aan dhisna, ay ka mid tahay iyo mawaadicda kaleoo khayrka ah. Dadka hadda Soomaalida ahi waxay aad iyo aad ugu dadaalaan masaajidda dhismahoodii, aad bay ugu dadaalaan, walow ilaa mararka qaarkood markaad eegta ay la gaarso waxa u eg oo kale iyo in masaajiddii inta quruxda laga badiyo oo aad moodda in xataa la isugu faanahayo mararka qaarkood. Waana calaamo qiyaamada calaamaadkeeda ka mid ah Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Inna min ashraadi asaacati an yatabaaha annaasu fi lmasaajid." Qiyaamo calaamaadkeeda waxaa ka mid ah dadku masaajidda inay isugu faanaan dhismihiisa iyo quruxdiisii. Marka hadda in badan waxaa naga maqan xoolaha in badan lagu bixinayo masaajid in lagu dhiso, oo weliba ay dhacaysa meesha laga dhisayaa intaasoo masaajid inay ku taallo. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa magaalooyinka in xataa dadku ay ku jahwareeraan addinka iyo iqaamada inay ku jahwareeraan, maxaa yeelay masaajiddii baa isku dhow dhow, iyadoo juhdigaa masaajidda la geliyey ee weliba kaagaba darane si aan xagga sharciga sax ku ahayn oo masaajidka in la qurxiyo zakhrafo badan loo sameeyo, ayaa haddana taas dhinaceedii waxaa aad iyo aad loo dayacay dugsiyadii in la dhiso. Dugsiyada oo la dhisaay kama dhacdo muxuu aha masjid la dhiso, maxaa yeele axaadiidta qaar baa ku yimid: "Man banaa baytan lilaahi bana allaahu lahu mithlahu fi ljanna." Qaar masaajid ka cabiraanna waa jira. Haddii hadda dugsi adigu aad dhisto, waa wax aad Ilaahay dartiis u dhisaysa weeye. Ilaahay asagiyo ka badan oo kale ayuu Ilaahay kugu abaalmarinahayaa. Guryo waaweyn baa lagugu abaalmarinahayaa jannadaada laftigeeda lagaaga dhisahayo. Ajar wuxuu noqonahayaa adiga kuu soconahayo, uu ku daa'im noqonahayuu noqonahaya. Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu." Wixii adinku aad la baxdaan Ilaahay baa idiin beddelhayuu Ilaahay yidhi. Wixii aad bixiso cidla ku dhici mahaye, beddelkiisaad helaysaa. Wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahay asagoo istilmaamahayana Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa risiqa bixiya midka ugu khayrka badan Ilaahay weeye, sababtoo ah Ilaahay asagoo adiga wax kuu waayi mahayo. Marka wax bixi uu ku leeyahana wax Ilaahay uu kaa raba lama arko, ee waa wax adiga uu kuu kaydinahayo, kugu abaalmarinahayo weeye. Sida xadiidkii Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii amaahinta Ilaahay wax la amaahinahaya uu ka hadlahayey, oo Qur-aanka Ilaahay uu ku lahaa: "Wa aqridullaaha qardan xasana", Ilaahay amaah wanaagsan amaahiya. Markaa Nebigu uu yidhi: "Man yaqridu gayra cadiimin walaa daalimin." Yaa amaahinaya midaan wax waayin waxna dulminayn? Waaka marka Ilaaha wax bixi ku odhanaya inuu adiga kaaga baahan yahay ma aha, laakiin adiga ayuu wuxuu kuugu beddelahayaa waxaas wax ka nafci badan buu Ilaahay kuugu beddelahaya. Asagoo Ilaahay cidna wax ugama baahna, cidnana risiq Ilaahay ugama baahna, cidna waxtar Ilaahay ugama baahna. Wa huwa yutcimu walaa yutcamu buu Ilaahay leey. Ilaahay asaga ayaa wax quudiya, laakiin lama quudiyo. Ilaahay asaga ayaa wax tara, laakiin asaga waxba lama tara. Waak oo xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa waa tii Ilaahay uu ku lahaa: haddii makhluuq oo dhanba ay kulmaan, mid hore iyo mid dambaba, oo markaa yacni ma gaarahayaan buu Ilaahay leeyahay. Hadday xataa doonaan aniga inay waxay taraan, waxtarkayga ma gaarahayaan buu Ilaahay leeyahay. Macnaha waxaa weeye waxba aniga ima tarahayaan. Oo Ilaahay waa kan Qur-aanka ku yidhi: "Ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin." Ilaahay waa Ilaaha ka deeqtoon makhluuq. Ilaaha noocaasee marka annaga nawumay ayaa wuxuu odhanhayaa wax la baxuu odhanhaya. Waxa marka annagu aan la baxayno aakhiradeenna ayaan helaynaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: aakhira ayada ayaa baaqinimo badan buu Ilaahay yidhi. Waa yahay. Sidaa daraaddeed midda kale wuxuu noqonahayaa markii arrimaha noocan oo kalea wax lagu bixiyo, waa sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku soo qaaday, uu nebigu uu yidhi: "Idaa maata axadukum inqataca camaluhu ilaa min halaatatin, ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah." Xadiidkaas marka Muslim baa Abu Hureyre ka warinaya. Nebigu wuxuu yidhi: haddii midkiin uu geeriyoodo, camalkiisu waa uu go'ahayaa ilaa saddex waxyaalood ma ahan. Marka hadda xadiidkaas wuxuu ka hadlahayaa ma aha waxa insaanku uu wax ku intifaacahay oo dhanba ma aha. Insaanku waxa uu ku intifaacahayaa saddexdan keliya kuma eka, ee adilo kaleoo badan baa timid. Laakiin meesha waxaa laga hadlahayaa waxa qofku isagu uu sameeyey Ama wixii asagu uu sameeyey laftigiisii la mid ah oo kale, oo saddexdana lasoo qaado. Oo waa maxay? Waxa weeye oo loo hormariyey sadaqada jaariyada. Qofku waxa uu la baxaayo oo waxaasi uu yahay wax soconhayo aan dhammaanayn. Waxaa ka mid a waqafka laftigiisa baa ka mid a. Dugsi laftigiisa haddii aad wax ku waqafto ama asaga laftigiisaba aad waqafto, masjidkii laftigiisa baa ka mid ah. Meelo xataa haddaad rabto waqaf aadan u dhigaysan, laakiin adugu aad samaysay baad ajar ka helaysaa oo sadaqa jaariya kuu noqonaya. Haddaad geeda meel ku tallaasho, wixii shimbiroo geedkaa midhihiisa goosta ama wixii harsada, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiida ugu soo qaado. Haddaad meelo biyo mareen ah markaa aad dilaaciso, biyuhu ay qaadahayaan, ama aad samayso meelo biyuhu ay ku aruuraan oo ama balliyaal noqda oo kale iyo waadiyaal noqda, waxyaalaha noocaas oo dhan kulli sadaqa jaariya ayay gelahayaan. Marka dugsiga laftigiisa la dhisaay sadaqadaa jaariyada buu ka mid yahay. Tan labaad, waxaa nebigu xadiidka uu ku xijiyey cilmi lagu intifaacayo. Waa cilmi dadku ay ku intifaacayaan. Haddii aad ka tagtana sadaqa jaariyayo adugu markaad dhimato kabacdi kuu soconhayo weye. Waxyaalaha la akrinhayaa ka mida, waxyaalaha la duubahayaa ka mida. Waxaasoo dhani waa wax qofku